Maamulka dugsiga Salaama, waalidiinta ardaydoodu dhigato iyo badhasaabka gobolka Maroodi Jeex oo si wadajir ah ula hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay qaabka ay u dhacday dhacdadii mudaharaadka sababtay ee ka dhacday dugsiga sare ee Salaama qaybtiisa inamada. Ugu horeyn, maamulaha guud ee dugsiyada Salaama, Siciid Faarax Xuseen, ayaa ka hadlay dhacdadaasi.
Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa waxa weeyaan oo hawshii run ahaantii guddoomiyaha gobolka iyo laamaha amniguba ay ka qabteen. Waxaan aad u ammaanayaa ardayda in badan oo ma garanaysaa 90% oo iyagu xilkas ah oo run ahaantii ka qayb qaatay inay dugsigooda ilaaliyaan oo ay waxa weeyaan ay safetygiisa iyo badbaadadiisa ay ka shaqaynayeen. Marka kolley qodobka koobaad ee waalidka aan leeyahay waxa weeyaan, de waxan waa ubadkeennii, waxa weeyaan inaynu toosino oo waxa weeyaan aynu tilmaanaanaa waa waxa weeyaan waa mas'uuliyaddeenna oo run ahaantii waa mas'uuliyaddeenna. Marka waalid waliba waa inuu dee waxa weeyaan uu dee mas'uuliyaddaa run ahaantii uu qaado ilmihiisa, oo waxa weeyaan carruurta haddaan tarbiyadooda iyo ma garanaysaa tilmaantooda iyo toosintooda aanay waxa weeyaan layska kaashanin, macallinkuna dee dowr buu ku leeyahay, waalidkuna run ahaantii dowrka ugu sii muhiimsan ayuu leeyahay. Iskuulka waxaa laga yaabaa ardaydu ilaa muddo 5 saaca bay joogaan, intii ugu badnayd markaa 19 saac intii ugu badnayd dee waxa weeyaan waalidkay ag joogaanay ka ag dhow yihiin. Marka dabcan dee tarbiyadda ardayda iyo toosintooda kuma uun koobna ma garanaysaa iskuulka ee shaqada ugu weyn iyo hawsha ugu badani waxa weeyaan waa waalidka ayaa run ahaantii hawsha ugu weyn haya.
Geestooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay oo halkaasi ka hadlay waalidiintii ardaydoodu dhiganaysay dugsiga Salaama, iyagoo sheegay inay ka xun yihiin dhacdadaasi ardayda qaar ka mida geysteen.
Waxaa murugo ah oo la yaaba oo ayaan darro ah, iskuulkan ardaydiisii baaba difaacday. Damageka ka dhacay Nuuraddiin markaad eegto, waad arkaysaa caqli carruureed inaan waxaan ahayn carruurteenna xagga dambe laga soo riixayo, cid kale waxaan inagu soo dhex tuurta. Arday jijibinaya sabuuradiisii iyo miiskii, kursigii, wixii uu wax ku baranayay, macallinkiisii nabar la dhacaya, jijibinaya hantidii, gaari yaroo macallin miskiin uu hagbad ka urursaday oo halkaa loo jijibinayo, sida maaragtay aan loo jijibin qalabka cadaawaha. Waad arkaysaa inay wax laynagu soo tuuray tahay.
Baruur keliya baruur qurmisa ay noqotay, meel walba ay taabatay. Suuq anigoo maraya ayaa telefoon laygula soo hadloo lay sheegay. Aad baan u naxay, baabuur baan duqayn gaadhay, Ilaah baa igu og naxdintaan qaaday. Waxa weeye inaynu aad iyo aad uga taxadirno oo aynu iska kaashanno waalid iyo iskuul iyo macallinba.
Maanta waxa weeyaan waxaa jira balaayo kale oo inagu dhex jirta, waa balaayadan meel kasta waxaan ku leeyahay war kastoo jira waa la iswada gaadhsiinaya, daqiiqad ba la iswada gaadhsiinaya. Marka waxaa loo baahan yahay ardayga waa lala saaxiibaa, inanta saaxiib la noqo, inanka saaxiib la noqo. Waxa weeyaan labada saaxiibkii wax way isu sheegaan.
Dhacdadaa dhacday waxaanuna rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inaynu si wacan aynu recovering aynu dib recovering u noqo usoo samayno iskuulkeena, aynu habkii hore halkii hore u yaalay dhigno ama hab halka horeysa insha Allah. Wixii damage dhacayna waan rajaynayaa in laamaha amnigu iyo maamulka oo iskaashanaya ay ciddii lahayd mas'uuliyadda dusha laga saaro, si ay inoogu noqoto innagana ay inoogu noqoto waayo aragnimo, ay inoogu noqoto in la arko in ciqaabta qofka galaa uun uu dusha ku qaadanayo mas'uuliyaddiisa. Aha caruurta ee laleeya dabadda ha loo sii daayo, anigu taas markan waalidahay, waalidiin badanna wayla qabtaa. Waxaan anigu aaminsanahay in ilmahaygu aan macallinku iga sii dayn, hataa haddii la yidhaahdo kafateeriyagu ha joogsado, ilmahayga marka basku halkaa ii keeno waxaan aaminsanahay inuu gacantii macallinka igu jiro.
Xanuunku jiray oo nalama odhan buugaa khasaba keena. Ardaydana waxaanu doonaa inay iskuulka noogu dhex jirto, ay noo joogto, macallimiintana waan raalli gelinaynaa. Iskuulka wixii ka jajabayna dee waalidkoo dhan, kuwii ku lug lahaa iyo kuwii aan ku lug lahaynba, waxaa looga baahan in la dadaalo.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed.
Wasiirkuna wuxuu jecel yahay in ardaydu wanaagsanaato, iskuulladuna wanaagsanaadaan, waalidka iyo wasaaradda iyo macallimiintuna isku xidhnaadaan. Marka runtii iskuulkanina meel suuqa buu ku yaalaa. Ardayda hadday suuqa u baxdo, dhibaatooyin badan baa la kulmaya. Waxa weeyaan mid xun baa dariiqa taagan, xiisaday ka habsaamayaan, baabuur bay halis u yihiin. Waxa weeyaan dee wanaaggiinnuun baanu jecel, waxba idinka xumayn mayno. Waxa iskuulku ku wanaagsanaanayo iyo waxa ardaydu ku wanaagsanaanaysana waxa weeyaan dan baa dhammaanteen inoogu wada jirta.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.